Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa qareen Maxamed Xasan Nuur. Si waafaqsan qodobada 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan ahay qareenka matalayo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, anigoo wakiil ka ah muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 116 farqadiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaan halkan maxkamadda ugu soo gudbiyo doodeyda difaaca muwakilkayga, taasoo aan rumaysannahay inay soo bandhigi doonto xaqiiqooyinka iyo karberi ahaanshaha eedda loo jeediyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey dembiyo lagu sheegay xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumiinti, been abuur shaabad iyo hodmid sharci darro ah. Waxay ahayd eedeyntaasi loo jeediyey in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo caddeeyo sida uu qabo qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rumaysannahay inaysan sidii ku habbooneed aanan loo soo jeedin caddayn taageerayso eedda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan halkan doodeyda kaga bayaaniyo saddex arrimood. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan si kooban maxkamadda horteeda kaga bayaaniyo dalduleelada sharci ee ku jiray hadaljeedintii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sida aysan u waafaqi karin kiiska loo soo jeediyey muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Arrinka labaad ee aan rabo intaan ku jiro doodeyda, waxaan rabaa inaan si kooban kaga hadlo soo bandhigyadii maxkamadda loo soo gudbiyey, in soo bandhigyadaasi aysan ahayn caddeyn taageeraysa eedda loo jeediyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, iyo in soo bandhigyadaasiba ay xambaarsanaayeen shakiyo macquul ah oo ay tahay in la tixgeliyo. Arrinka saddexaad ee aan rabo inaan maxkamadda la wadaago, waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo caddeymaheena isdifaaca muhiimadda ay maxkamadda u leeyihiin, kuwaasi oo aan rumaysannahay inay ka marag furi doonaan dabeecadda, daacadnimada iyo beri ahaanshaha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa horta inaan marka ugu horeyso kaga mahad celiyo fursadda isdifaaca ah, kadibna inaan u guda galo saddexda arrimood ee aan sheegay inay doodeyda ku qatumi doonto. Haddii aan ku hormaro arrinka koowaad ee ah hadal jeedintii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalduleelada ku jiray, guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga eedda laga soo gudbiyey waxa uu xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey afarta dembi ee aan sheegnay. Weliba waxay codsadeen in dacwadooda la dhegaysto oo maxkamadda la hor keeno, ayna soo bandhigi doonaan caddayn. Filashada caadiga ah waxay ahayd in la soo gudbiyo wax uun caddayn ah oo ku saabsan kiiska loo haysta Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maxaa yeelay qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waajibinayo oo xafiiska xeer ilaalinta ku waajibinayo in si aan shaki ku jirin u caddeeyaan jiritaanka dembiyada lagu soo eedeeyey eedeysanaha iyo eedeysanuhu inuu yahay midka sida dhabta ah u galay dembiga lagu soo eedeeyey. Si ka duwan filashadii caadiga ahayd oo ay ahayd dembiyadii lagu soo eedeeyey in laga doodo, fadhigii koowaad ee maxkamadda la hor yimid xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka hadal jeedintoodii waxay ka duwnaatay wixii ay soo qoreen. Waxay dhaheen Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxa uu kiiska la qaybsanayaa saraakiil ku lug yeelatay kiis musuq maasuq. Dabcan arrinkaasi ma ahan wixii laga sugayey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, maxaa yeelay xafiiska xeer ilaalinta waxaan ka sugaynay Inay caddayn keenaan, caddayntaasna aan iska bari yeelno oo aan iska difaacno, hadday khaladaad leedahana aan khaladaadkeeda sheegno. Laakiin si kooban ayay waxay u dhaheen Cosoble waxa uu kiiska la qaybsanayaa saraakiil kale ee ku lug yeelatay kiis musuq maasuq. Guddoomiye, garsoorayaal, hadalkaasi sida fudud maxkamadda horteeda looga dhahay waxaa dhihi karnaa waa arrin ka hor imaanayo mabda'a guud ee sarreynta sharciga. Si gaar ah waxaa dhihi karnaa waa arrin ka hor imaanayo xeerka ciqaabta guud ee dalka, sababtoo ah qodobka 16aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo qeexaya waxa uu yahay dembi, wuxuu leeyahay waxaa dembi la galay marka falka samayntiisa ama dhaafidiisa kan lagu eedeynayo uu sababo dhacdada dembiga. Afarta dembi ee la soo sheegay ayaan sugaynay in la dhaho mid kasta noocaas ayuu u sababay Cosoble, laakiin ma sugaynin in la dhaho saraakiil kale oo la qaybsanayaa. Saraakiil kale oo la qaybsanaya haddii la dhahana waxaa lagu xadgudbay qodobka 16 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofka haddii aanan la sheegin waxa uu sameeyey oo uu dembiilo ku noqday, waxay xadgudub cad ku tahay xeerka ciqaabta Soomaaliya, gaar ahaan qodobkaas. Taas aan halkaas ugu gudbo. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan u gudbo soo bandhigyadii maxkamadda loo soo gudbiyey, waxaan si fudud u dhihi karnaa ma ahayn caddayn taageeraysa kiiska loo heystay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, sababtoo ah qodobka 135 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu leeyahay oo waajibinayaa caddayn kasta waa inay ahaataa mid qusaysa falka la isku haya ama fal la xiriira. Caddaynta waxaa la rabaa inay naqato wax caddaynaysa waxa la isku haayo amaba waxa la isku haayo wax la xiriira. Marka aan nimaadno kiiska loo heystay muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, iishuuga la isku haayo oo la caddaynayo horta waxay ahayd in marka hore la garto iishuuga la rabay in la caddeeyo iyo caddaynta ay soo bandhigeen oo ay maxkamaddu u soo bandhigeen. Marka la joogo kiiska loo haysto Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maadaama hadal jeedintii koowaad lagu dhahay asaga looma haysta dembiyada asalka ah ee mas'uuliyadda inta uu ku jiray saraakiil kiisku lug yeelatay ayuu la qaybsanayaa, waxay ahayd caddaynta ay soo bandhigayaan inay waafaqdo waxa loo yaqaano ogaal iyo raalli ahaansho. Kaliya waxaa laga rabay xafiiska xeer ilaalintu waxa ay soo bandhigayaan oo looga doodayo marka la joogo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inay ku ekaato ogaal iyo raalli ahaansho. Maxaa yeelay ayagaa waxay dhaheen saraakiil kaloo kiis la qaybsanayaa. Si saraakiishaas kale kiiska oo ula qaybsado, waxaa la rabay in la caddeeyo inuu Cosoble ogsoon yahay jiritaanka dembiyada ay sheegeen xafiiska xeer ilaalinta iyo inuu raalli ka yahay, isla markaana asagoo wax ka qaban karo inuu wax ka qaban waayo. Mawduuca ay ahayd in laga doodo mawduucaasay ahayd, laakiin nasiib darro caddeymihii xafiiska xeer ilaalinta oo inta keenay ma ahayn, kumana jirin hal caddayn oo ka hadlayso ogaal iyo raalli ahaansho. Guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalinta inta ay dacwadda socotay waxay soo gudbiyeen: kow, dukumiinti la sheegay inuu yahay dukumiinti been abuur ah; labo, warbixin baariseed ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka; saddex, sargaal ka socday hantidhowrka oo maxkamadda horteeda lagu waraystay. Bal aan mid mid u dul istaagno. Haddii aan ku hormarno dukumiintiga la sheegay in la been abuuray ee maxkamadda loo soo gudbiyey, ma yahay wax quseeya Cabdulaahi Maxamuud Cosoble? Dabcan waxaa si fudud u dhihi karnaa ma ahan caddeyn taageeraysa kiiska loo haysto Cosoble, sababtoo ah Cosoble looma haysto eedeyn ah inuu asagu wax been abuurayba, oo taasi waxaa ka markhaati furay xafiiska xeer ilaalinta, waxaana looga markhaati furay baaristii socotay, warbixinta baaristana waa looga markhaati furay.
Maadaama aysan taageeraynin eedda loo jeediyey Cosoble, waxaan dhihi karnaa dukumentigaas la been abuuray ma ahan mid quseeya kiiska. Hadduuba been abuur yahay, ayadaasaa loo baahanya horta in la caddeeyo, laakiin haddiiba uu yahay dukumentigaasi mid been abuur ah, ma ahan mid quseeyo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Maxaa yeele waxa lagu soo eedeeyey kuma jirto, waxaana ka bari yeelay oo maxkamadda horteeda kaga bari yeelay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxayna ku qoran tahay warbixintii baaristii la sameeyey oo ay maxkamaddu haysato. Arrinka labaad oo maxkamadda loo soo gudbiyey waxay ahayd warbixin baariseedka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Warbixin baariseedka, guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan fiirino, waxay tilmaamaysaa bari ahaanshaha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, halka ay lid ku naqa lahayd Cabdulaahi. Isla warbixintaasi waxay tilmaamaysaa bari ahaanshaha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maxaa yeelay beejka 13aad ee warbixinta baarayaasha ayaa qirayo in aanan la kala saari karin waraaqaha kuwa saxda ah iyo kuwa been abuurka ah. Haddaan fiirino warbixintaasi beejkeeda 13aad, waxaa lagu qoray waraaqahan lama kala saari karo kuwa saxda ah iyo kuwa been abuurka ah. Cosoble wax kale asiga laguma haystee, waxaa lagu haystaa ogaansho. Waxaan ma ogaay oo isagoo og oo raalli ka ah miyuu sameeyey mise ma ogeen? Marka warbixintu waxay leedahay lamaba kala saari karo. Guddoomiye, garsoorayaal, isla warbixintaasi si shaki la'aan ah waxay meesha ka caddaynaysaa bari ahaanshaha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, oo waxay leedahay waraaqaha Cabdulaahi Cosoble soo gaaro inta aysan asagu soo gaarin waxay soo mari jireen habraacyo dhowr ah oo dabcan ay ku jirto dhowr xaqiiqood. Beejka 15aad ayaa sidaasi warbixinta looga qoray. Warbixintaasi markaa magaca kaliya ayaa laga duway oo lagu dhahay Cosoble lid ku tahaye waxay difaacaysaa Cosoble. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii mawduucii la isku haystay ee ahaay in la soo caddeeyo inuu raalli ka ahaay ogaalna ku ahaay Cosoble kiiskani aanan la soo caddaynin ee maxkamadda aanan marna looga hordoodin, waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro. Maxaa yeelay wakhtiga uu qofkan xiran yahay iyo waxa maxkamadda la hor keenay gebi ahaan isma quseeyaan. Marka ogaal iyo raalli ahaansho aan la caddayn, guddoomiye, garsoorayaal, haddii aanan la caddayn ogaal iyo raalli ahaansho, sharci ahaan maxaa dhacayo? Qodobka waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, arrinkaasi waxaa si cad u qeexayo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo ficilkiisa ama ficil la'aantiisa in kasta oo uu xeerku u aqoonsan yahay dembi haddii aanu ku samaynin garashadiisa iyo rabitaankiisa. Waxay ahayd fadhiyada intaan ku jirnay inaan ka doodno garasho iyo rabitaan, laakiin marna lagama doodin, marna lama keenin wax ku saabsan garasho iyo rabitaan. Sharciguna sidaas ayuu wuxuu leeyahay qofka aan garashadiisa iyo rabitaankiisa ku samaynin ficilka dembiga ah, xitaa hadduu dembi jiro ee waxaasi ay dembi yihiin, looma ciqaabayo. Waxaan dhihi karnaa baarayaasha iyo dacwad oogayaashaba way ogaayeen, yani caddaynay keeni waayeen kaliya ma dhehayne, waxaan leenahay way ogaayeen in Cosoble uusan waxa raalli ka ahayn.
Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, qofka waxa uu ogsoon yahay ee qalbigiisa ku jiro waxaa laga gartaa waxa uu qabto. Waxyaabihii la qabtay oo maxkamadda loo soo gudbiyey waxay xaqiijinayaan inay ogaayeen. Kow, dukumentigan ay dhahayaan waa la been abuuray, isla ayaga ayaa waxay leeyihiin dukumentigan la been abuuray midka runta ah iyo midka beenta ah lama kala garan karo. Labo, dukumentigan ay dhahayaan inuu qabto ahay oo waa la been abuuray, inay ogsoon yihiin inuusan garan karin waxaa ku xaqiijinaysa dukumentigu ma ahan mid laga shakin karay oo wakhtiga Cabdulaahi soo bilowdaye, waa mid 5 sano ka horreeyey, 2018-kii oo soo bilowday, 2022-dii bartamaheediyaana la magacaabay, oo dukumenti systemka ku jira oo hanaan looga shakiyo aanan lahayn ayuu ahay dukumentigaasi ay dhahayaan yacni waa la been abuuray oo waxay ahayd inuu qabto. Saddex, waxay sheegeen dukumentigaasi qofka uu ka bilaabanayo inuusan ahayn Cabdulaahi Cosoble ee dukumentigaasi uu soo marayay habraacyo dhowr ah oo ay ku jirto dhowr xaqiijin. Afar, baarihii meeshaan la hor keenay ayaa marag furkiisa dhowr jeer ku celceliyey in Cosoble dukumiinti uu qabtay oo aan soo marin habraacyadaasi inaysan jirin. Marka aan fiirino marka xaqiiqooyinkaasi oo maxkamadda loo soo gudbiyey, waxaan dhihi karnaa waxay ogaayeen in uusan jirin raali ahaansho iyo ogaal. Guddoomiye, garsoorayaal, hadday dhacdo marka in si khalad ah ama dukumiintiyaba la been abuuray systemkaas la gelshay oo lagu soo shaqeeyey oo ay yihiin kuwa ka horeeyo eedeysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan, isla markaana aanan la ogaan karin oo lagu qaldami karay, khaladkaasi qaanuunku muxuu ka leeyahay? Haddiiba lagu qaldama, qaanuunku muxuu ka leeyahay? Qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa si cad u iftiiminayo. Wuxuu leeyahay, waxa uu si cad u qeexayaa xitaa haddii qof uu ficil dembi ah ku dhaco asaga oo la qalday in uusan mas'uuliyadda dembiga qaadaynin. Dacwad oogayaasha maadaama ay yihiin sharci yaqaane, maadaama aysan ogsoonaayeen inaan qofkani mustaqbalka la eedeyn karin oo ogaal hadduusan jirin aanan dembi lagu helaynin, maadaama ay og yihiin qodobka 29aad inuu qeexayo qof wax lagu qalday inuusan asiga mas'uuliyadda qaadaynin, cidda wax qalatay ay qaadayso, waxay ahayd inaan maxkamaddana wakhtiga looga dhumin, ninkaas maskiinkaana aanan xorriyaddiisa laga qaadin oo ilaa intaan aan la jiijiidin. Dabcan doodooda ama soo bandhigyadii la soo bandhigay hal shay ayaa lagu celceliyey, hal shay ayaa lagu celceliyey. Waxaa la dhahay Cosoble wuxuu ahay agaasimaha waaxdaas, saas darteed maadaama uu madaxda meesha ahay, madax ahaanshihiisa darteed ayaa loo soo xiray oo kiiskan kula qaybsanaya. Dabcan arrinkaasi la dhahay waa arrin lagula ilduufay qodobada aan soo sheegnay oo 23, 25, 16 oo xeerka ciqaabta iyo labadan xeerka habka ciqaabta ah oo 23 iyo 25. Haddii marka ay dhacdo in dacwad oogayaashii ay ku qaldamaan oo ay isdhaxaan, war maadaama wax uun dembiya idiin muuqdo, wixii meeshaan ag marayoo dhanba ha la iska soo xiro ee ha la soo eedeeyo, eedeyntaasi waxay noqonaysaa eedeyn dembi fikir qaldan ku dhisan. Dembi fikir qaldan ku dhisanna waxaa ka hadlayo qodobka 25aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddoomiye, garsoorayaal, qodobka 25aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta oo sameeya ficil aan ahayn dembi oo fikir qaldan loogu arkay inuu dembi yahay loo ciqaabi maayo. Maxaa yeelay haddii approvalka uu sameeyey Cosoble Ama oggolaanshaha uu oggolaanaya darteed loogu fahmay waraaqadahaasi inuu dembi ka dhalanayo. Dembigaas waxaa dhihi karnaa dembi fikir qaldan ku dhisan. Dembi fikir qaldan ku dhisanna qodobkaas 25aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa qeexayo oo dhahayo looma ciqaabayo ficil oo qof sameeyey oo si qaldan loogu arkay inuu yahay mid ku dhisan fikir qaldan. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan si kooban wax kaga dhaho shakiyada ku jiray waxyaabaha la soo bandhigay. Aan ku hormaro hadal jeedinta xeer ilaalintu. Waxay sheegeen marka laga hadlayay dembiga hodmidda sharci darrada ah inuu yahay dembi aan iskiis u taagnayn oo dembi kale ka dhasho. Waxay tusaale u soo qaateen dembigaasi inuu ka dhalanayo dembigii koowaad ee xatooyada ahayd, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxay dhaheen dembigani gooni looma caddaynayo ee waxaa la caddeeyaa dembiga koowaad 241. Waa wax fiican, waa macquul. Waxay dhaheen arrinka dembigaasi lagu caddaynayo waxaa waaye oo keliya hal tiir oo ah dhaqdhaqaaqa akoonnada. Muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble wax dhaqdhaqaaq akoonkiisa oo maxkamadda loo soo gudbiyo horta ma jirto. Haba yaraatee anta la soo qaaday dhaqdhaqaaqii akoonkiisii maxkamadda looma keenin. Oo haddana waxaa la sheegay afarta dembi ee eedda la soo jeediyey laba ka mid ah waxa keliya ee lagu difaacayay inay yihiin akoon ama dhaqdhaqaaq. Waxay ahayd horta in la soo qaado maxkamaddana lala wadaago. Maxaa yeelay, guddoomiye, garsoorayaal, marka wax la baarayo ujeeddada ugu weyn ee baaris loo sameeyo ma ahan in dembi la helo oo keliya, ee ujeeddadu waa in runta la ogaadaa, runta oo dhanna la ogaadaa. Si runta loo ogaado oo aan waxba loo qarin oo aan shaki loo abuurin, waxaa habbooneyd inay soo qaadaan, maxkamadda la wadaagaan. Ma dhicin oo maxkamadda lama wadaagin. Waxa ayaan darro ahayd, waxaa maxkamadda hortooda ka dhaheen, guddoomiye, garsoorayaal, dhaqdhaqaaqa akoonadiisa sidii la rabay uma haynee maxkamaddaa la soo wadaagi doonaa. Ayadaasna waxaa dhihi karnaa waxbaa la qariyey, waxbaa la qariyey. In wax la qariyana sax maaha. Cosoble waxaa la haayay akoonkiisa. Ma hubo in waaran loo qaatay oo akoonkiisa lagu xiraye, waa la xiray oo akoonkii waa laga xanibay, oo baarayaashu waa yaqiineen akoonkiisa waana xanibeen. Ha xanibaanee, wuxuu gudbistay codsi uu leeyahay: war akoonkan waxaa ku soo dhaca mushaarkeyga, anigaa idiin sheegay wixii ku jira, waad aragteen, akoonka ha xanibina, xitaa haddee aan dembiilo ahay, kuwa aan dembi gelin oo yar yar oo waajib igugu leh inaan aniga biilo ayaa akoonkaas lacag ugu dhacdaa, ha kala baxaan. Lagama aqbalin. Doodeydu ma ahan maxaa loo xiray, doodeyda ma ahan maxaa looga aqbali waayo ilmahaas yaryarkaa ee u heli waayeen xaqi ay lahaayeen. Doodeyda waxay tahay maxaa loo qariyey. Arrinkaasi waxay abuureysaa, guddoomiye, garsoorayaal, shaki oo ah inaaba loo soconinbe in la ogaado runta. Haddaana runta la ogaaninne, waxaa waaye dee waktigaana maxkamadda waa looga ciyaarahayaa, dadkan xirxiranna waktigaa looga ciyaarayaa, annagu dacwad ogayaashana waa isku duldaalaynaa. Guddoomiye, garsoorayaal, arrinka labaad ee shakiyada abuuraayo inta lagu jiray soo bandhigyada waxaa ka mid ah, waxay sheegeen baarayaashu inay sameeyeen baaritaan wanaagsan, inay soo ogaadeen lacag dowladda ka maqan, inay soo ogaadeen lacagahaasi kuwa ka soo xaroonayay waaxda ee hadda dadkaani ka shaqeeyaan oo fiisooyinka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, in ay soo ogaadeen lacagahaasi intooda badan inay ka soo xaroonayeen shirkado la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay qaarkood maxkamadda ka hor dhaheen.
Haddiiba la soo ogaaday intaas oo shaqo ah, guddoomiye garsoorayaal, mar haddii la yaqaano lacagta maqan, mar haddii la yaqaano lacagtaasi cidda soo laga qaaday, mar haddii la yaqaano adeegii lacagtaasi lagu qabtay, maxaa diiday dadka adeegaasi loo qabtay oo lacagta laga qaaday in maxkamadda la hor keeno oo ay ka marag furaan dadka wax ka qaade? Maxaa diiday? Baarayaasha awoodda u helay inay soo daabacaan 80,000 oo dukumiinti, 80,000 oo dukumiinti oo laga yaababa dowladda inay lacag kale ugu baxdo. 960 shirkadood waa wax 1000 shirkadood ka yare, xataa haddaana la wada keeni karin qaar ka mid ah, maxaa inta loo wareysto maxkamadda loo hor keeni waaye? Arrinkaasi qarinta la qariyey waa arrin shaki xabaarsan. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay, guddoomiye garsoorayaal, waxaa fududaan lahayd oo la ogaan lahay dadkan lacagaha baxshay ee adeegii dowladeed loo qabtay oo ay lacagtiina dowladda gaarin, waxaa la ogaan lahay cidda ka qaatay. Ciddaas marka la ogaadane waxaa fududaan lahayd in la helo qof walba oo waxaani raad ku leh, qof waliba oo waxaani raad ku leh. Xalaal malcadiyaa la quutaahee, waxaa habboonaa lahayd marka sidaas la sameeyo. Waxaan hubnaa Cosoble maanta meeshaas kama soo jeedi lahayn oo maba xirnaa lahaynba haddii sidaasi la samayn lahay. Sababta loo soo bandhigi waayo, guddoomiye garsoorayaal, waa arrin kale oo shaki weyn abuurayo, xaqiijinayana inaan la rabin in runta la ogaado. Guddoomiye garsoorayaal, maadaama uusan jirin caddeyn gaar u ah muwakilkeyga oo ay tahay inaan iska bari yeelno, mas'uuliyaddana ay ahayd mid saaran xafiiska xeer ilaaliyaha guud inuu si shaki la'aan ah u caddeeyo kiiskan, oo ay si kooban hadalkooda ugu soo koobeen dad kale dembi ha iskala qaybsado, arrinkaasina uu qaanuunka si cad u diidayo iyo macal shareecada, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Marka intaasoo dhan maadaama ay caddeynayaanoo, waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan si kooban un ugu dul maro dabeecadda, daacadnimada iyo beri ahaanshaha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Guddoomiye garsoorayaal, muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxa uu qaranka Soomaaliya u shaqaynayay 40 sano, saddex meelood laba meel noloshiisa in ka badan. Wuxuu uga soo shaqaynayay duruufo adag, weligiis xataa tuhun ah ama wax ku dheelayaa dowladda Soomaaliya kama gelin. Wanaag iyo dhiirigelin marka laga tago in la dalacsiiyo, darajooyin la siiyo, maalinba meel uu soo gaaro. Halka uu ka sugayo wanaagna ma rajaynaynin in maanta la soo xiro oo la dhaho waxaad suubisay hodmid sharci darro ah. Guddoomiye garsoorayaal, inkasta oo aysanna saarnayn mas'uuliyadda ah inaan caddayno inuusan dembi jirin, haddana marba haddii lagugu dhigo waxaa muhiim ah war inaad dhahdid intaa isjiijiidi lahaynay waxaan laygula dhigay waxaana ii caddaynayo. Eedda loo jeeday muwakilkayga ee ah hodmid sharci darrahoo suubiyey waa waxba kama jiraan. Waxaana rabaa inaan annagu isberi yeelno, maadaama xafiiska xeer ilaalintu aysan caddayn oo keenin, inaan annagu isberi yeelno. Si aan isku beri yeelno, guddoomiye garsoorayaal, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso maxkamadda la wadaago akoonada Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Waxaa la sheegay dembigaani inuu soo bilowday 2018-kii, inuu soo socday ilaa 2023-kii, qolaba ee meel ugu biirtay, qolo kasta inay iska hodantay oo ay lacag iska heshay. Laakiin taasi annaga waa ka duwannahayoo 2018-ka dembiga soo bilowday Muwakilkayga deyna u bilowday 2018-kii, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal. 2018-kii ilaa iyo maanta uu xiran yahayne wuxuu gudayey oo awoodi waayey inuu weliba ilaa hadda iska dhammaystiro oo lagu leeyahay lacag deyn, waana kanaa akoonkiisa. Maxkamaddana waa la wadaageynaa. Warqadda uu korayso waxay caddaynaysaa sida uu lacagta u bixin jiray laga soo bilaabo 2018-ka ilaa lasoo gaaro maalintii lasoo xiray iyo lacagaha ku taagan. Isweydiinta caqliga saliimka ah waxay tahay, haddiiba la iska hodmayo lacag la helay, muxuu ka dheefayaa qofka in la jiijiido oo Dahabshiil maalin kasta ay ka daba qayliso oo digniino loo qoro oo deenaa lagugu leeyahay la dhaho, oo 5 sano ka badan uu ku gudi waayo lacagta laga rabay oo ay ahayd inuu ku dhammeeyo wax 5 sano ka yar? Guddoomiye, garsoorayaal, si aan shakina loo gelin, akoonka labaad ee macmiilkaygu isticmaalo, akoonka labaad ee macmiilkaygu isticmaalo waa Salaam Bangi. Akoonka labaad oo macmiilkaygu isticmaalo waa Salaam Bangi, laga soo bilaabo 2022-dii ilaa laga soo gaaro 2023-dii ayaan soo daabacnay, taasoo ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay in aan xaqiijinno inaysan wax noo qarsaneen oo nala dhihin akoono kalaa wax ku shubateen, oo akoonka saxda ah oo shaqeeyana waa midkaas. Maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa la magacaabay 7-dii bishii shanaad 2022 oo waaxdaas loo magacaabay. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno dukumiintiyada, inkasta oo aanan laga shaki karin, haddana dukumiintiyadaasi waxaan isku waafaqsannahay, anigoo wakiilka ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, baarayaasha hanti dhoorka iyo xafiiska xeer ilaalintuba hal shay aa isku waafaqsannahay. Halka shay oo isku waafaqsannahay waxay tahay in dukumiintiyadaasi ay soo marayeen habraacyo dhowr ah. Waxaa kaloo isku waafaqsannahay habraacyadaasi inaan la qaldin oo ay soo wada mareen. Caqliga saliimka ah, dukumiintiyo intaasoo habraac soo maray oo midkoodna aanan la qaldin, qof bini aadana oo la dhahayo lama garan karo in lagu qabsado horta caqliga saliimka ama ogoleen. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago si ay wax uga iftiimiso waajibaadka waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka dhanbe, oo ay ku jiraan 7 habraac oo ka horeyso inta uusan Cosoble kiiskan soo gaarin. Maxkamadda sharafta leh, waxa aan daldalayay ee ku saabsan Cosoble inuu yahay qof wanaagsan, dabcan waxaa xaqiijinayo xaaladaha iyo waxa aan hadda soo bandhignay. Waxaa kaloo xaqiijinayo, guddoomiye, garsoorayaal, Cosoble markii meesha la geeyey si shaki uusan u dhicin, inkasta oo xaalad shakiyaba aysan jirin, wuxuu bilaabay hagaajinta waaxda ajaanibta fiisooyinka. Hagaajintaasi waxaa ka mid ah, maadaama asaga mas-uuliyaddiisu aysan maaliyad ahayn, laakiin adeeg dowladeed la qabanayo, adeegaas dowladeedna lacag laga qaadayo, hay-ad kale oo dowladeedna ay qabanayso, wuxuu hay-addii dowladeed ka codsaday in lacagta marka la bixiyo sistamka ay lacagta ku dhacdo warqadda uu soo saarayo in lagu soo xiro dukumentiyada. Qof rabo inuu waxado ma dhihi lahaay, war lacagtan sistamka aad ku rideen rasiidka xaashada yaroo sistamkaasi soo saarayo ku soo dejiya? Horta caqliga saliimka ah ma dhihi lahay? Dabcan waa maya. Taasina waa caddaynta caddaynaysa dalabka oo arrinkaasi dalbay daacad ahaanshaha iyo ka beri ahaanshaha Ereyga aan wanaagsanayn oo xatooyada xoolaha dadweynaha lagu sheegay. Guddoomiye, garsoorayaal, intaas oo keliya kuma simneyne. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble muddada uu shaqaynayay waxuu samayn jiray warbixinno wiiglaa oo joogtaa oo uu gudbi jiriyey madaxda asiga ka sarreyso. Dhammaantood waan haynaa, mid mid uguma akhrin karno. Hadday maxkamaddu u baahan tahay oo ay wax kale sii iftiiminayso, kolley kaliya waxay ka hadlaysaa inuu qof wanaagsan oo waajibaadkiisa gudanayo uu ahay. Marka hadday maxkamaddu u baahan tahay dhammaan warbixinadii inta wiig uu shaqaynayo oo gudbiyeyna, maxkamadda waa ku wareejinaynaa. Doodeedana intaasaa kusoo gabagabaynaa. Maxkamaddu sharaftale waa mahadsan tahay.